Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bandhiga Dunida. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee caalamka ee saakay. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay qarax ka dhacay dalka Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine oo dalbanaya in la joojiyo dagaalka uu kula jiro Ruushka. Haddaba maxa ay tahay ujeedooyinka uu ka leeyahay iyo kulankiisa uu la yeelan karo Putin? Iiraan waxa ay fariin cad oo dhinacyo badan taabanaysa ay si toosa ugu durtay dalka Ruushka kadib markii ay sheegtay in Ruushku uu si laba wajiileyn ah ula dhaqmayo dalkeeda. Waxaa kale oon idiin soo gudbin doonaa waa kuma ninka Xuutiga u magacaabay taliyaha guud ee kooxda kadib shaacinta dhimashada taliyihii hore, maxaanse ka naqaana noloshiisa iyo waayihii uu ku lahaa dhaqdhaqaaqa Xuutiga. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa dalka Ruushka. Waxaa ka imaanaya warar sheegaya in qarax ka dhacay halkaasi ama dalkaasi ka dhacay, iyadoo lasoo sheegayo in 3 qof ay ku dhimatay, 9 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay warshad ku taala magaalada Sterlitamak ee gobolka Bashkortostan. Waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid warshad ka kacay. Waxaa la tilmaamay in baaritaan uu socdo haatan oo dacwadeeda la furay, iyadoo oo lagu eedeeyay shirkadaasi in ay ku xadgudubtay qaanuunka sharciga. Madaxweyne Donald Trump oo 17kii bishan qaabilay kuna qaabilay Aqalka Cad madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa labada hogaamiye waxaa kulankooda diiradda ay ku saareen sidii loo joojin lahaa dagaalka Ruushka ee uu ka wado dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in xabad joojin loo baahan yahay ka hor inta uusan la kulmin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan xaaladda nabadeed. Labada dhinac waxa ay isku raaceen, waa madaxweynaha Mareykanka iyo kan Ukraine, joojinta dagaalka iyo sidoo kale qaabka loo joojin lahaa. Zelensky waxa uu la hadlay Trump, waxaana uu kala hadlay Ukraine ama xoojinta difaaca dalka Ukraine iyo sidoo kale helitaanka hubka fog meelaha gaari kara, kaasi oo ay kamid yihiin gantaalada Tomahawk ee gaari kara ilaa 2500 oo kilomitir. Laakiin Ruushku arrintaasi si toos ayuu uga hor yimid, waxaana uu tilmaamay haddii cidi ka qayb qaadanayso dagaalka ka soconaya dalka Ukraine in uu si toos ugu aqoonsanayo cadow ka mid ah garabkaasi dalka uu la dagaalamaya kusoo biiray. Trump waxa uu sheegay in uu dhowaan la kulmi doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan mar kale joojinta dagaalka. Kulamadaasina waxa ay ka dhici doonaan Budapest, Hungary, 2 toddobaad gudahooda. Ra-iisul wasaaraha Hungary ee Victor Orban ayaa waxa ay xaqiijisay diyaargarowga kulamadaasi ama kulankaasi dhici doona. Waa tahay markaana dhanka Yemen haddii aynu aadno, kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay ku dhawaaqeen taliyahooda cusub ee guud ee kooxda kadib shaacinta dhimashada taliyihii hore. Ee haddaba maxaynu ka naqaanaa noloshiisa iyo waayihii uu ku lahaa dhanka Xuutiyiinta ninkan la magacaabay? Kooxda Xuutiyiinta ayaa shaaciyey magacaabista Genaraal Yuusuf Xasan Almadani oo noqday taliyaha guud, isaga oo bedelay Genaraal Maxamed Cabdulkariim Alqamari, kaasi oo kooxdu ay qirtay in lagu dilay xiisadda iyo dagaaladii ay la galeen Israel, balse aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Haddaba waa kuma hogaamiyahan? Almadani oo loo yaqaano Abu Jaabir waa taliyaha labaad ee ciidamada Xuutiyiinta kadib hogaamiyaha ugu sarreeya Cabdulmaalik Al Xuuti. Waxa uu ahaa sargaal ciidan oo muhiim ah intii uu socday duulaankii lagu qaaday magaalada Sanca dabayaaqadii 2014kii, isagoo hogaaminayay kooxihii Xuutiyiinta ee qabsaday qasriga madaxtooyada iyo guriga madaxweynihii hore Cabdirabi Mansuur Haadi. Ka hor qabashada caasimadda, kooxdu waxa ay Almadani loo magacaabay wakiilkooda guddiga ammaanka sare, halka walaalkiisa Taaha Almadani uu ku dhintay duqeyn ay geysteen isbahaysiga Carabta. Kooxdu waxa ay qarinaysay geeridiisa muddo sanad ka badan si ay u ilaaliso niyadda dagaalyahanadeeda. Warbixino ayaa sheegaya in Almadani uu yahay xiriiryaha guud ee ugu weyn ee u dhexeeya ciidamada Xuutiyiinta, kuwa ilaalada kacaanka ee Iiraan ee IRGC loo soo gaabiyo iyo ururka Xisbullah. Waxa uu gacanta uu ku hayay tababarada, soo xulista khubarada Iiraaniyiinta iyo macalimiinta Xisbullah ee loo diray Yemen, iyo sidoo kale howlgalka sahayda ee taageerada Xuutiyiinta. Kadib qabashadii Sanca, waxa uu mas-uul ka ahaa sii deynta Iiraaniyiin lagu qabtay falalkii lagu tuhunsanaa hubka tahriibinta.
Kuwii ugu dambeeyey waxay ahaayeen maraakiibta Jahan 1 iyo 2. Haddaba waa kuma taariikhdiisa haddaynu eegno? Taariikhdiisa iyo tababaradiisa haddaynu eegno, Almadani waxa uu ku dhashay 1977kii degmada Mustaaba ee gobolka Heja, waxaana uu ahaa wiilka dhexe ee 10ka wiil iyo kan ugu hamiga badnaa. Waxaana uu wax ku bartay dugsiga dadweynaha, balse waa uu ka haray, taasi oo keentay in aabihiisa uu u diro isaga iyo walaalkiisaba Taaha magaalada Sade si ay u bartaan diinta. Dhowr bilood kadib Almadani waxa uu ka tegay iskuulkaasi si uu ugu biiro guutooyinka Shabaab al Mu'min oo uu ku aasaasay ama ka aasaasay Xuseen al Xuuti buuraha Maran. Sidaas daraaddeedna waxa uu noqday midka ugu dhow aasaasaha Xuutiyiinta, kaasi oo u diray Iiraan 2002dii, halkaasi oo uu tababar ciidan oo adag ku qaatay xerada ilaalada kacanka ciidamada Iiraan, waxaana halkaasi uu joogay ku dhowaad hal sano. Markii uu soo laabtay, aasaasihii Xuutiyiinta ayaa dhowr bilood kadib u guuriyey gabadhiisa ka hor inta uusan qarxin ee dagaalkii koowaad ee 2004tii. Almadani waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii koowaad ee 2004tii, waxaana uu noqday midka ugu sarreeya liiska dadka ee la doondoonayay. Dowladduna sidoo kale isaga ayay raadinaysay. Markii hogaamiyaha Xuutiyiinta la hareeyey, Almadani waa uu baxsaday, waxaana uu ka badbaaday howlgalkaasi, halka hogaamiyihii horena la dilay. Hogaanka kadib geeridiisa adeerkiisa, Almadani waxa uu aaminsanaa inuu isaga uu xaq u lahaa inuu noqdo hogaamiyaha Xuutiyiinta kadib dhimashada adeerkiisa, maadaama uu mideeyey xoogagii iyo inuu dib u abaabulay safkooda. Laakiin aabahood, aasaasaha kooxda Badar al-Diin al Xuuthi, waxa uu hogaanka uu u dhiibay walaalkiisa Cabdulmaalik, taasi oo uu Almadani uu si diidmo ah u aqbalay, inkasta oo uu ka weynaa, ka khibrad badnaa, islamarkaasina uu ahaa taliyihii hore ee dagaalka ee Sade. Warar ayaa sheegaya in Almadani uu sanadihii ugu dambeeyey diyaarinayay wiilkiisa ugu weyn ee Xuseen al Xuuthi si uu mustaqbalka u bedelo Cabdulmaalik al Xuuthi. Almadani waxa uu ku jiraa liiska hogaamiyaasha uu cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kusoo rogay, isaga iyo laba sargaal oo kale oo Xuutiyiinta ah, kuwaasi oo kale ah Saalex Misfer al-Sheekh iyo Maxamed Cabdulkariin Alqamari. Sidoo kale Maraykanka ayaa cunaqabatayna kusoo rogay labadooda. Waa tahay, markaana sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkeena wararka subaxnimo ee saakay waxaan ku soo qaadan doonaa Iiraan ayaa waxa ay soo bidhaamisay fariin ku aadan Ruushka, taasi oo ah in uu xagaldaacinayo la jiritaankiisa uu la jiro Ruushka iyo Iiraan la jiro, iyo sidoo kale arrimo ku aadan in uu u xagliyo dhanka Iiraan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Maxamed Jawaad Sariif, ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uusan wax taageero ah siin Iiraan, islamarkaasina siyaasadiisu ay ku dhisan tahay laba tiir oo joogtaa. Midda koowaad waa in laga hortago in Iiraan xiriir degan oo nabdeeda oo ay la yeelato reer galbeedka. Midda labaadne waa in laga hortaga inay gasho iska hor imaad toos ah oo ay la gasho Moscow. Hadallada Sariif oo uu ka sheegay waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee rasmiga ah ee IRNA waxa ay ahaayeen jawaab toosa uu ka bixinayay hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ku saabsanaa nidaamka dib u soo celinta cunaqabataynta degdega ah. Sariif waxa uu ku eedeeyey Lavrov in uu soo bandhigay ee sheeko marin habaabin ah oo aan sax ahayn, isaga oo sii raaciyey in uu Lavrov runta uu qalloocinayo marka uu sheegayo in qodobkan si toosa aniga iyo ee John Kerry aanu ku heshiinay, siduu hadalka u dhigay. Sarif waxa uu sharaxay in soo jeedinta asalka ah ee ka timid Ruushka iyo Faransiiska, balse Iiraan ay diiday maadaama ay ahayd dabin sharci ah oo lagu doonayay in heshiiska nukleerka ah laga dhigo mid kumeel gaar ah oo aanu deganayn. Sarif waxa uu intaasi ku daray in Ruushku uusan doonaynin guusha heshiiska nukleerka ah, maadaama uu arkayay in guushiisu ay horseedi lahayd in Iiraan ay dib ay ula soo noqoto xiriirka caadiga ah ay la yeelato bulshada caalamka, taasi oo kasoo horjeeda danihiisa. Waxa uu sheegay in doorka Ruushka ee wadahadalada uu ahaa isdhaafsi iskaashi muuqda iyo carqaladayn qarsoon, isagoo xusay in marxaladaha ugu dambeeyey Moscow ay cadaadis siyaasadeed ku saartay si kibir leh si aanay heshiiska loo gaarnin, balse heshiiskaasi habeenkiisii ayaa la saxeexay inkasta oo Ruushku uu diidanaa, ayaa yiri. Wasiirkii hore ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay marar badan ay soo jeedisay in si kumeel gaara loo hakiyo qaraarada golaha ammaanka si loo ilaaliyo jiritaanka xaalad aan dagaal iyo nabad toona ahayn oo u dhexaysa Iiraan iyo reer galbeedka, taasi oo uu sheegay inay u adeegayso danaha Ruushka oo aanu doonaynin xasilooni buuxda oo ku timaada xiriirka caalamiga ah ee Dahraan. Zarif waxa uu xusay in taageerada Moscow ee heshiisyada kumeelgaarka ah ay jilicsan yihiin ee sida uu hadalka u dhigay, gaar ahaan heshiiskii Geneva oo qayb ay ka tahay siyaasadan sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale u dhaliilay iskudayadii hore ee Ruushka ee lagu doonayay in lagu xadido awoodaha nukleerka Iiraan, isagoo sheegay in Moscow ay soo jeedisay in mar walba ay siiso warshadaha Bushehr shidaal, taasi oo ka qaadi lahayd buu yidhi xaqa Iiraan ah ee iskeed inay u kobciso uraniumkeeda. Waxa uu sheegay in soo jeedintan loogu talagalay in Iiraan lagu sii hayo xaalad ku tiirsanaan farsamo iyo mid siyaasadeed ah oo ku aadan Moscow. Mar uu ka hadlayay mowqifyada Ruushka ee golaha ammaanka, Zarif waxa uu sheegay in Ruushku uusan marnaba cod ka dhiibanin qaraarada cutubka toddobaad ee lagu soo rogay Iiraan ka hor sanadkii 2013-kii, isaga oo raaciyay in xilliga keli ah ee Moscow iyo Beijing ay si buuxda u taageereen ee mowqifkan Iiraan u ahaa intii uu isagu wasiirka ahaa. Waxa uu intaasi uu ku daray in Moscow horey ay uga faa'iidaysatay xaaladda Iiraan ee hoos timaada cutubka toddobaad si ay uga hortagto in ay ku biirto ururka iskaashiga ee Shanghai. Zarif waxa uu ku eedeeyey Ruushka in uu wadahadallada ka qaatay mowqifyo ilaalinaya awoodiisa vetoga halkaa uu difaaci lahaa danaha Iiraan, isaga oo sheegay in dhaqanka Moscow uu muujinayo sida ay u doonayso in ay ilaaliso qalabkeeda diblomaasiyadeed ee golaha ammaanka halka ay Iiraan ka caawin lahayd. Waxa uu sheegay in dukumentiyada ku jira buugga The Sealed Secret ay muujinayaan in Ruushku uu ka cabsi qabay in guusha heshiiska nukleerka ah ay yarayn doonto saameyntiisa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Zarif oo si maldahan u taabanayay arrimo amni oo dambe, waxa uu sheegay in dhaqanka Ruushka kadib heshiiska nukleerka uu muujiyey in uusan ilaalin sirta xiriirka istiraatiijiga ah, isaga oo tusaale usoo qaatay in Ruushku uu faafiyey warbixinta ku saabsan booqashadii sirta ahayd ee Qaasim Suleymani ee Moscow sanadkii 2015-kii iyo sidoo kale shaacinta isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee dagaalka Ukraine. Dhaqamadaasi waxa ay caddaynayaan in Moscow aysan go'aankeeda ku salayn danta Iiraan, balse ay ku salaysan tahay xisaabinta danahooda gaarka ah, ayaa uu yiri Zarif. Waxa uu kusoo gunaanaday in Ruushku uu yahay dal muhiim ah iyo deris Iiraan, balse waxa uu ku adkeeyey in siyaasadiisa gobolka ay had iyo jeer ay u jeedo in Tehraan lagu hayo xaalad ku tiirsanaan ah, lana diido in ay la yeelato xiriir caadi ah dalalka caalamka, isaga oo ku tilmaamay taasi in ay tahay xariiqa cas ee Ruushku uu ka leeyahay marka uu la macaamilayo Iiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto jawaab rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ama safiirka Ruushka ee Tehraan ee ku aadan hadalladan. Warbaahinta Ruushka ee ku dhow Kremlinka ayaa dhankooda keli ah waxa ay ku adkaysteen in xiriirka labada dal uu ku dhisan yahay ixtiraam iyo dana wadajir ah oo la ilaalinayo. Wixii aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Nabadgelyo.